Markaska Daarulmustaqbal Qur-aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka inaad ubadka intay yaryar yihiin aad barto, islamarkaana aad u raadiso macallin aqoon u leh, islamarkaana tarbiyadan yaqaana ubadka? Waxaan kuu hayaa dugsiga online-ka ah ee Daarulmustaqbal Qur-aan Online. Waa dugsi online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana ay wax ku bartaan ubadka qurbaha ku nool, islamarkaana lagu tarbiyadeeyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi ay sidoo kale ay ka howlgalaan macallimiin rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo aqoon u leh fidinta diinta Islaamka.
Kusoo dhowow dugsiga Daar Mustaqbal Qur-aan Online. Waa dugsi lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaan maadooyinka diiniga. Dugsiga Daar Mustaqbal Qur-aan Online waxuu kugu bushaareynayaa bishan inuu qaadanayo arday cusub, islamarkaasina wax kuu dhigi doona duruusta macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo leh, habkii hanaanka ay u bixinayaan duruusta. Sida awgeed, waalid, haddaad la jeceshahay ubadkaaga inay bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka diiniga, ballanteenu waa Daar Mustaqbal Qur-aan Online.
Waalid, ubadkaaga keen markaska Daarulmustaqbal Qur-aan Online oo lagu baranayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada ducooyinka ee axaadiista Nebiga. Sidoo kale dugsigani waxa uu jaanis u siinayaa islamarkaana u saxaya waalidiinta waaweyn, isagoo ka saxaya barashada micnaha iyo akhriska faatixada, salaadda, ataxiyaadka iyo culumta waajibka ee qof kasta saaran. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso markaska Daarulmustaqbal Qur-aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashadda kaaga muuqdo. Haddaba ballanteennu waa inaynu horey isu diiwaangelinno markaska Daarulmustaqbal Qur-aan Online.